Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Wa fii saa'iri lmaktuubaati, sunnayaashii salaadda ayaynu ku jirno. Wa yusanu, waxaa kaloo la sunneeyaa qunuud fii saa'iri lmaktuubaati, salaadaha kale ee faralka inaan subax ahayn.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Wa fii saa'iri lmaktuubaati, sunnayaashii salaadda ayaynu ku jirno. Wa yusanu, waxaa kaloo la sunneeyaa qunuud fii saa'iri lmaktuubaati, salaadaha kale ee faralka inaan subax ahayn, ama fii saa'iri lmaktuubaati, fii jamiici lmaktuubaati, salaadahan maktuubaadka dhammaantood, linnaasilati, markay naasile iyo dhibaata dadka muslimiinta ku soo degto, sida markaa dee cudurro iyo dhibaatooyin ay ku yimaadaan. Shaaficiyadu waa tacmiimiyaan, hadday abaari dhacdo, hadday waxaasoo dhan waa tacmiimiyaan. Waxaana u deliila xadiidka Imaamu Albukhaari warinayo, Anas ibnu Maalik: qanata rasuululahi sala alla ly slam shahran bacda arukuuc, bil dabadeed ayuu rukuucda kadib qunuudayey, yadcuu calaa axyaa min alcarab, qolyo caraba buu habaarayey oo nimankii quraada laayey. Taana markaa shaaficiyada iyo xanafiyada iyo xanaabilada iyobaa qaba. Weliba xanafiyadu ayagu jahriga unbay ku gaar yeelaan. Wa yaquulu, waxau odhanayaa fi rukuuci, rukuucda wuxuu odhanayaa: subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim, rabbigaygii weynaa ayaa nasahan oo xumaan ka nasahan, waa nasahaya ilaa wabixamdihi, anigoo mahaddiisana ku dheehanoo mahadinaya. Alaaan, saddex jeer ayuu odhanayaa. Waxaa u daliilay xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, Cuqbata bnu Caamir, saxaabigaasi wuxuu leeyahay markay soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiim, wuxuu nebigu sala allah alay slam ijcaluuha fii rukuucikum, yeela oo subxaana rabbiya alcadiim dhaha. Markay soo degtay sabbix isma rabbika alaclaana, wuxu uhi ijcaluuha fii sujuudikum oo subxaana rabbiya alaclaa dhaha. Weliba yani nabigana sala allahu alay waslm way ka sugan tahay, wabixamdihina ayadana way ka sugan tahay, oo xadiis sugan ayaa tilmaamaysa ayadana, sida Sheekh Albaani baa uu ku soo qadimiyey sifatu salaati nebiga. Waxaana wanaagsan bay leeyihiin saddex jeer inuu yidhaahdo. Waa weliba qofka imaamka ay waxay dhahaen isagu saddexdaasuna ku ekeeyo, laakiin qofkii keli u tukanaya ama imaamkii tukinaya cid kooban ilaa 11 waa gaadhsiin karaa. Mar hadda halkaa u fiirso, waxay ku leeyihin qof hadduu keli yahay isagu ilaa 11 ha gaadhsiiy hadduu dooniyo kuwa kale soo aroorayba, laakiin hadduu cid tukinayo, ciddaasina cid dheerayntaa ku raalli noqotay aanay dad sida tahajud u yimi oo kale aanay ahayn, inaanu saddex ka badin baa fiican. Wa fii sujuudina wuxuu odhanayaa subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi buu odhan alaaan, saddex jeer ayuu iyadana odhanayaa. Waana xadiidkii Cuqba siduu uu tilmaamayey, wabixamdihina waa sugan tahay. Wa yadacu fi sujuudi, sujuudda wuxuu dhigayaa rugbatayhi, labadiisa jilib, uma yadayhi, labadiisa gacmood, uma jabhata wa anfahu, wejiga iyo sanka ayuu dhigi. Wa yaquulu bayna sajdatayni, wuxuu odhanayaa rabbi ikfir lii, ilaahayow i dhaaf, warxamnii, ii naxariisa, wajburnii, ilaahayow kab, warfacnii, kor yeel, warsuqnii, ilaahayow arsaaq, wahdinii, hanuuni, wacaafinii, ilahay balaayooyinkayga cafi, wacfu cannii, iska kay cafi. Wa tusannu, waxaana la sunneeyaa jalsatu listiraaxa, jalsada iyo fadhiga raaxaysiga, fil uulaa, ragcadda hore, wahaalisati, iyo saddexaad, min hayri almaqrib.
Waxaan maqrib ahayn. Waxau sheekhu leeyahay halkanna wuxuu sunnayaasha marka uu qofku sii sujuudayo halkeebuu xubnihiisa ugu horraysiinayaa. Markaa wuxuu uhi wayadacu fi sujuudi, marka uu sujuudayo waxa uu dhigayaa rugbatayhi, labada jilib buu dhigi, uma yadayhi, haddana labada gacmood buu ku xigsiin, uma jabhatahu wa anfahu, wuxuu ku xigsiinayaa dabeetana wejiga iyo sanka oo wada jira. Waxaanay deliishanayaan xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja, asxaabu sunan ay warinayaan, walow Sheekh Albaani uu daciifinayo. Waa'il ibnu Juxr ayaa wuxuu leeyahay: ra'aytu nabiya sala allah alay slm idaa sajada wadaca rugbatay qabla yadayhi. Waxaan arkay nebiga oo markuu sujuudaya jilbihiisa dhigaya gacmaha ka hor. Xadiidkiina waa kuwii kuba tilmaami jiray inuu maqluub yahayoo idaa sajada axadukum falaa yabruk kamaa yabruku albaciir, markuu midkiin sujuudaya si awrka yuu fadhiisani, walyadac yadayhi qabla rugbatayhi, inahayn qalbi baa ku jira, walyadac rugbatayhi qabla yadayhi weeye. Culamada qaarna qalbi kuma jira bay leeyihiin, xadiidku waa walyadac yadayhi oo gacmaha horraynaya, jilmuna way dambaynayaan. Wa yaquulu, wuxuu odhanayaa qofku bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda fadhigaa wuxuu odhanayaa: rabbi ikfir lii, ilaahayow ii dhaaf dembiyadayda, warxamnii, ii naxariiso, wajburnii, ilaahayow i kab, oo yacnii naqsigayga iyo jabkaygaba ilaahayow buuxi, warfacnii, ilaahayow i kor yeel, warsuqnii arsaaq, wahdinii, ilaahayow hanuuni, wacaafinii, ilaahayow balaayinka iga cafi, wacfu cannii. Imaam Nawawi ayaana markaa riwaayaadka ku soo arooray kitaabkiisana Aladkaar ayuu markaa ku jamcinayaa, oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibn Maaja iyo Xaakim iyo ayaa warinaya. Sheekh Albaanina sanadka wuxuu ku tilmaamaya xasan inuu yahay, laakiin wacfu cannii ayada markaa riwaayaadka kumay soo aroorin, ee markaa waa munaasab ahaanunbay markaas u raaciyeen, laakiin riwaayaadka kumay soo aroorin. Markaa Imaam Alghazaali baa wajiiska markaa ku sugay, laakiin Raafic iyo qolyaha kale waa jareen. Wa tusanu, waxaa la sunneeyaa buuhi, jalsatu listiraaxa, jalsada loo yaqaano jalsatulistiraaxa waa fadhiga yaree waxoogay raaxaysiga. Oo waa maxay? Waxa weeye waa sujuud kasta oo uu ka sii kacayo aanu dabadeed fadhiisanaynin. Mar kastoo uu sujuud ka soo kaco oo aanu atixiyaad u fadhiisanayna uu sii kacayo ayuu in yar waxoogay fadhiisanayaa, jalsa la yidhaha jalsatulistiraaxa. Oo waa goorma markaa? Fil uulaa, ragcadda hore waa dabadeed. Ilaa ragcad markaad tukato ee sujuudda labaad toos baad u kacaysaa, soo maaha? Wahaalisati, ragcadda saddexaad markaad dhammayso ee aad tii afraad u sii kacayso, waxaan maqrib ahayn, ilaa maqrib ragcaddiisa saddexaad markaad dhammaysay atixiyaad baad u fadhiisanaysaa. Marka waxa weeye meel kasta oo sujuud kasta oo labaadu ka sii kacayo oonu dabadeed fadhiisanayn, waana fi luulaa wathaalisa min hayri almaqrib ayaa la sunneeyaa. Maxaa u deliilaa? Waxaa u deliila xadiid Imaamu Albukhaari uu warinayo, sida Imaamu Nawawi uu ku soo qaadanayo Majmuuca. Maalik ibnu Xuwayris wuxuu leeyahy annahu ra'a nabiya sala allahu alay slm ayuu arkay yusallii, isagoo tukanaya, faida kaana fii witri min salaatihi, marka tiradaa dhiman ee hal ragca uu tukado tii labaadoo kale uu sii kacayo, markuu tii saddexaad ka taafraad u sii kacayo, lam yanhad xataa yastawiya qaacidan, ma hengan jirin oo toosuma kici jirin ilaa uu xoogay fadhiisto. Riwaayo kale ayana fara badan oo laga warinaya markaa Abu Hurayra: musii'u salaata usjud xataa tadma'ina saajidan, uma arfac xataa tadma'ina jaalisan, uma asjud xataa tadma'ina saajidan, uma arfac xataa tadma'ina jaalisan. Marka sujuuddii ugu dambaysa waxoogay in la yar fadhiisto ayay tilmaamaysaa. Waxaa kaloo isagana jiray xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidiya ay warinayaan, Abi Xumayd iyo khayruhu min asaxaaba ay leeyihiin, wuxuu tilmaamay siduu nebigu u tukan jiray. Markaasaa waxay dhaheen: uma hawaa saajidan, waa hoobtay isagoo sujuudsan, lugta ayuu laabay oo waa ku fadhiistay ilaa lug weliba halkeedii ay ku noqotay. Markii uu soo kacayey kadib ayuu hengaday, uu soo kacay.
Markaa jalsatulistiraaxana waa sunne. Shaaficiyada ayaa qabta, a'immada kale ee saddexda ahi iyagu ma qabaan, sunno uma qabaan, laakiin shaaficiyado keliya uma qabtaa. Axaadiidan ay deliishanayaanna waxay iyagu leeyihiin xilli markaa nebigu ama uu xanuunsanayay ama u cuslaaday bay ahayd. Waxay markaa jalsadaasi sunno noqonaysaa marka qofku ama culus yahay ama xanuunsanayo ama gabow jiro. Shaaficiyaduna waxay leeyihin mee waa mid loo qasdinayo. Imaamu Nawawi baa majmuuca wuxuu ku leeyahay: waclam annahu yenbaqii likulli axadin an yuwaadiba calaa hadihi aljalsa, inuu daa'imo ayaa markaa habboon, lisixati alaxaadiidi fiiha wa cadami almucaaridi saxiixi laha, xadiid caaridi oo saxiixina ma jiro. Walaa takhtara bikasrati almutasaahiliina bitarkiha, dadka in badan fudaysay ka tegiddeedana ha ku kadsoomin. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum ayuu soo qaadanaya markaa. Wa yusanu waxaa la sunneeyey atashahud alawalu, ataxiyaadka hore, waalqucuudu lahu iyo fadhiisigiisii, wasalaatu cala anabiyi sala allah alay sl iyo nebiga kusallidniisa fiihi ataxiyaadka hore lagu salliyo, iyo wa filqunuuti qunuudkaba. Waliftiraashu ayaa la sunneeyaa fii jamiici aljalasaati, fadhiyada oo dhan inuu lugta goglado. Watawaruku sinta inuu dhulka dhigaa la sunneeya fi tashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe. Waxaa sheekhu leeyahay: wayusanu tashahud alawalu, atixiyaadka hore ayaa la sunneeya, oo atixiyaadka hore waa sunne, waayo nebigu sala allah alay slam markii uu ka kacay sujuudu sahwi unbuu ku kabay. Dee shayguna hadduu faralaya sujuudu sahwi laguma kaba bay leeyihiin. Waalqucuudu low iyo fadhiisigii, u fadhiisigiisina waa sunne, saynu atixiyaadka dambe iyo fadhigiisuba arkaanta u ahaayeen, oo qofku haddii aanu atixiyaadkiiba garanaynin hore, haddana waxaa sunnaa inuu fadhigii la yimaado isagoon waxba akhriyaynin. Wasalaatu cala nabiyi sala allah alay slam fiihi, ku sallidda nebiga lagu salliyaya atixiyaadka hore ayana waa sunne. Wa filqunuuti, qunuudka markaa ku salliga, qunuudkan iyo ducadan ragcadda labaad ee subaxa dabadii la akhrinayo ayana in nebiga lagu salliya waa sunno, abcadda salaadda ayay ka mid tahay. Waliftiraashu, iftiraash iyo goglasho lugta la gogladaa la sunneeya fii jamiici aljalasaati, fadhiyaallada ay salaaddu leedahay oo dhan qofkii karaya. Iftiraashkuna waxa weeye lugtiisa bidix inuu dhabarkeeda dhulka dhigo, halkeedaa baabacadeedaana inuu ku fadhiisto. Iftiraashku waa kaa. Lugtiisa midigna uu sidaa u taago ayaa la dhahaa iftiraash, le'annu lugtiisii buu goglanayaa. Waxaana la sunneeyaa fadhi kasta oo aan salaamo naqsi ka dambaynin. Fadhi kasta oo aan salaamo naqsi ka dambaynin iftiraash baa la sunneeyaa. Dee kii dhaxuu noqonayaa, fadhigii labada sujood u dhexeeyey ayuu noqonayaa. Xataa qofka haddii atixiyaadkii dambeba uu fadhiyo laakiin sujuudu sahwi lagu leeyahay, iftiraash buu samaynayaa bay yidhahdeen, ilayn hadda isaga salaani kama dambaysee oo kuma soo xigta salaama naqsi. Watawaruku inuu sinta dhulka dhigaa la sunneeyo fi tashahud alakhiiri, atixiyaadka dambe ee salaama naqsigu uu la cidhbinayu ka dambeeyo. Tawaruguna waxa weeye halka uu lugta kaga fadhiisanayey ayuu intuu sinta dhulka dhigo ayuu markaa lugtiina ka saarayaa, lugtiisii midig hoosteedu ka saarayaa. Dee dhallinyaradii qoladyaha dhuudhuuban unbaa samayn karaya, odayaasha yar burburan mala ma samayn karaya, dhallinyaradaasubay ku hadhay taasi. Wa tawaruku fi tashahud alakhiir, marka atixiyaadka dambana in tawaruga uu sameeyo, halkaa sinta uu ka siibo, sintana dhulka dhiga, lugtana halkaa ka siibo ayaa la sunneeyaa. Waxa u daliilaa xadiidka Imaamu Albukhaari warinayo, Abi Xumayd Asaacidi laga warinayo, isagoo salaaddii rasuulka sala alla ly slam tilmaamaya, wuxuu uhi: faidaa jalasa fi rakcatayni, labada ragcadood markuu tukadu fadhiisto, jalasa calaa rijlihi alyusraa, lugta bidix buu ku fadhiisan jiray, wa nasaba alyumnaa, lugta midigna sidaasuu u taagi jiray. Waidaa jalasa fi rakca alakhiira, ragcadda dambe markuu fadhiisana, qadama rijlahu alyusraa, lugtiisa midig buu halkaa ka bixin jiray, wa nasaba alyumna, midigtana waa taagi jiray, wa qacada calaa maqcadatihi, sintana wuu ku fadhiisan jiray. Wa yusanu fiihaa, salaadda dhexdeeda waxaa la sunneeyaa nadaru inuu ego ilaa mowdici sujuudihi, meesha uu ku sujuudayo.
Waalkhushuucu, khushuuc ayaa la sunneeyaa. Wa tadabburu alqiraa'ati wa dikri, in la fiirsadaa la sunneeyaa. Wa tadwiilu qiraa'ati ragcati luula cala athaaniyati, in laga dheereeyaa la sunneeyaa. Wa dukhuuluhaa, salaadda in lagu gala binashaadin firfircooni, wa faraaqi qalbin iyo qalbi faaruqa. Wa kasratu ducaa'i baa la sunneeyaa fi sujuudi. Halkana sunnayaal aad u muhiima ayuu sheekhu inoogu sheegay raximah ullahu tacala. Wayusanu fiiha, salaadda dhexdeeda waxaa la sunneeyaa nadaruhu, qofkan tukanayaa inuu eego ilaa mawdici sujuudihi, halkaa uu ku sujuudayo inuu eego salaaddiisa oo dhan. Xataa waxay yidhahdeen hadduu kacbada ku ag tukanayo, waxba yuu kacbada eegina, halkaa uu ku sujuudayo un ha eego. Shaaficiyadu waxay ka soo reebeen, waxay yidhahdeen ila allaahu marka uu leeyuu fartaa taagaya, iyada fartu eegi, wayarmi basarahu ilayhaa si ay ahayd. Arrintaa bal tijaabiya. Haddaad doonaysa salaadda dhexdeeda inaad khushuucdo, bal halkaa aad sujuudda dhigaysa unaad ugu eg, qasab waad khushuucaysaa. Haddaad si ood geel la joogtay, say dadkeennu sameeyaan, aad kolla xaggaa eegto, kolla xaggaa eegtood wax bidhaamiso, ood kolba qofka halka ku hormaraya waxa aad eegtood bidhaamiso, finish. Wax alla waxaad tukatay, ragcad tukatay iyo inaad laba tukatay, waxaasunbu qalbigaaga kala raacayaa. Sidaa daraaddeed baa masaajidda hortooda, yacni waxaa liyaaliya waxaa dadka mashquulinaya oo dhan, in masaajidda halkoodaa hore markaa ay khaali ahaato, waxba ku qornayn ayaa la sunneeyaa, si aanay dadka. Waa tii khadiifadii fa innaha alahatnii fii salaati, iga qaada waa kii lahaa, ii keena ambijaaniyata ambijaan. Marka halkaa haddaad eegto sujuuddaada horteeda, bal tijaabiya, waad khushuucaysaa. Haddii kalood meelahaa eegto, waa araggii baa la tegayay markaa khushuucdii. Wa yusanu fiiha nadaru ilaa mawdici sujuudihi. Waalkhushuucu, khushuuc ayaa la sunneeyaa salaadda dhexdeeda inuu ku khushuuco. Ilaahay khushuucda haynagu arsaaqo, aad bay inooga maqan tahay. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilaahay waxa uu leeyahay mu'miniinta ayaa liibaanay, waa kuwa salaaddooda ku khushuucaya baa layidhi. Khushuucduna waa inuu qalbigaaguna joogo, xubnahaaguna xasilloon yihiin. Waxaana lagu tilmaama ruuxda salaadda inay tahay shayga ugu muhiimsan inay tahay. Culimada qaar baa yidhi waa shardun ayay salaadda u tahay. Dee qofkana salaaddiisa wuxuu kasa ayuunba uga sugnaaday. Marka aad iyo laxaad waa in khushuucdaana markaa loogu dadaalaa. Way iskaashanayaan markaad halkaa eegaysa iyo waxaasoo dhan way iswada kaashanayaan. Wa tadabburu alqiraa'ati wa dikri, waxaa kaloo la sunneeyaa qiradan uu akhriyayo wa dikri uu akhriyayo inuu tadabbur ku sameeyo oo macnahan uu akhriyayo. Faatixada markuu akhriyayo waa inuu macnihii xaadirsanaya. Allahu akbar, ilaahay baa weyn, subxaana allah. Adkaartan uu akhriyaya, qiradan uu akhriyaya, waa inuu macnahoodii u fiirsadaa ee aanu isagoo maqan uun dareerinin. Waasaynu badannay. Ilaahay khushuucda haynagu arsaaqo. Culimmadana waxay yidhahdaan asalkeedaba wax la akhriyo oo aanad macnihiisa garanaynin oo aad ajira ka helayso qur'aanka iyo salliga nebiga sala allah alay sl ayuun baa jira. Kadib maanta haddaad akhrido aanad waxba ka garanaynin, dee waxba ka heli maysid. Ee waa inaad waxanaad leedahay aad garanayso, aad u qasiyeysaa. Dikriga aad ilaahay ku xusaysa waa inaad macnihiisa garanaysaa. Wa yusanu tadwiilu qiraa'ati ragcati luulaa, ragcadda hore qiradeeda cala athaaniyati, ragcadda labaad in laga dheereeyo ayaa la sunneeyaa. Le'annu xadiidkii saxiixa Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, wa yutawilu ragcata aluulaa min aduhri wa yuqasiru athaaniya. Ragcadda hore qiradeeda waa dheeran jiray, ta dambena waa gaabin jiray, li'annu firfircoonida ragcadda hore way ka badantahay ta labaad. Wa dukhuuluhaa, salaadda inuu ku galo ayaa la sunneeyaa binashaatin, firfircooni inuu ku galo. Li'annahu ilaahay munaafiqiin baa wuxuu ku cayay waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa. Salaadda markay u kacaan iyagoo wahsanaya oo hamhamsanayay u kacaan. Iska jir markaa adigoo markaa hayo oo hamaansanaya inaad salaadda markaa u kacdo, adoo firfircoon markaa oo nashiida waa inaad ku gashaa. Wa faraaqi qalbin, qalbigaagu waa inuu ka faaruq yahay shawaaqishii. Waad ku dadaashaa markaa inaad inta aad salaadda ku jirto inaad halkaa hore eegto, inaad iskhushuuciso, waxaad akhriyayso inaad u fiirsato, qalbigaagu inuu joogo Qalbigaagu wax kale ka faaruqaado waa inaad ku dadaashaa. Shaydaan baana lagugu labahayoo markaasuun isaga nebigu sala alla alay slam wuxuu inoo sheegay in dee aadaanka marka la addimayo wax alliyaaliya wixii maqlaa ay ka marakacayaan. Shayddaanku cadowgeennahay marka aadaankaa lagu dhufto wuu cararaa isagoo weliba naqa samaynaya si aan u maqlin. Marka haddana wuu soo noqdaa aadaanku markuu dhammaado. Marka la aqiimaabo haddana cararaa isagoo sidii si leega. Marka aqiimku dhammaado buu soo noqdaa. Markaasuu qofka iyo salaaddiisii kala dhex gala masuu waxaan xasuuso oo waxaan xasuuso oo waxaan xasuuso ilaa yoo aad waxaad tukatayba aad garan weydo. Aad bay inoogu dhacdaa. Waxay culimmadu sheegaan in Imaamu Abu Xaniifa ayuu nin wax weyddiiyey, markaasuu yidhi iska tuko horto, waa iska sunnayso. Markaasuu sheekh waan xasuustay, iska daa. Waxyaalaan la yaabo waxaa ka mid ee anigaygaa igu dhacday. Maalin baan gaadhi aan watay baan subax hore intaan meel dhigay baan inan yaroo maydhayey furi u dhiibay, waan iska tegey. Mar alla markaan salaaddii galay ayuunbuu wuxuu igu yidhi, oo horta hadduu kaxayso gaadhigiiba iyo xaggeed u raacaysa miyaad garanaysa ka yar? Hadda in alla intii hore maan xasuusnayn, laakiin mar alla markii aan salaaddii galunba igu soo xadray. Wax alla waxaan tukaday anigoon garanaynin ayaan markaan salaaddii ka baxay cararay oon meeshii aan gaadhigii ki yaraa kaga ima aan tegey. Marka aad iyo laxaad markaa in la isaga difaacaana waa arrin laga maarmaana. Ninna waxaa laga sheegay salaaddii baa malaa wax laga tego, markaasuu yidhi salaaddii waxbaa dhiman. Oo maxaad ku ogaatay buui? Dee waxbaan ku xisaabin jiray oo mee anoon xisaabtii gaadhin ayaa laga baxay buuhi salaaddii. Marka aad iyo laxaad waa firaaqi qalbin, qalbigu waa inuu faaruq yahay. Wa kasratu ducaa'i fi sujuud, in sujuudda markaa qofku uu ducada ku badiyo ayaa yana la sunneeyaa. Waayo nabigeennu sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, addoonku wuxuu rabbigii ugu dhow yahay isagoo sujuudsan, fakhiru ducaa, ducada badsada baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Faslun, haadaakani faasilun fii mubtilaati salaati, salaadda waxyaalihii burinayey ayuu fasal yahay. Waa waxyaalihii haddii ay xagga hore kala xidhiidhaan salaadda aanay u xidhmaynin, faral iyo sunna midkii doontaba ahaato. Haddii dhexdeeda uu yimaadana aanay salaaddii xidhmaynin. Macnaheeduna waxa weeye haddii aad ku bilowdo salaaddii, salaaddii kuma xidhmin. Haddii ay dhexdeeda timaadana salaaddii waa kaa burtay. Beri baa anigoo akhrinaya Abushujaaca, dhowr iyo sideedkii bay ahayd, ayaa nin odayabaa i dhegaystay. Markaasuu uhi adeer waxaad sheegaysay wax badan baan sameeyaa oo salaadduna igama jabtay buuhi aniga. Waxaan ku adeer ma sanqadh baad dhegaysanaysa inay salaaddu sanqadho oo ay markaa bacad tidhaahdo miyaad dhegaysanaysay? Wa tabtulu salaatu waxay ku buraysaa bilkalaami alkasiiri, hadal fara badan way ku burtaa, walakli alkasiiri iyo cunid badan, waalficli alkasiiri iyo ficil fara badan oo salaadda ka baxsan, ka halaadi khatawaatin waa saddex tallaabo, wa halaadi darabaatin waa saddex garaac mutawaaliyaatin oo xidhiidhsan. Wa bidarbati almufridati garaacid markaa xadgudubana way ku burtaa, waalwahbati alfaaxishati booddo foolxunna salaaddii way ku burtaa. Wuxu uhi sheekhu raximah ullahu tacaala wa tabtulu salaatu waxay ku buraysaa bilkalaami alkasiir, hadal fara badan, walow sahwiba ha ahaadee hadduu qofku iska daldalmo salaaddii way ka buraysaa. Waayo nebigeennu sala allahu calayhi wasallam xadiidka saxiixa Imaamu Muslim warinayo muxuu yidhi inna haadihi salaa, salaaddan laa yasluxu fiiha uma habboona shay'un min kalaami innaas, wax hadalka dadkooda ahi uma habboona, innamaa huwa tasbiixu watakbiiru wa qiraa'atu alqur'aan. Salaaddu waa tasbiix, waa takbiir iyo allahu akbar iyo qur'aan la akhriyayo. Zayd ibna Arqam xadiidkii kale isagana Imaam Muslim uu warinayay, kunnaa natakallamu fi asalaa, wuxuu leeyahay salaadda way iska hadli jirin. Yukallimu rajulu saaxibahu huwa ilaa jamihi fi asalaa, isagoo salaadda ku jira ayuu saaxiibkiisa war hebel, war bal warran, war maxaa sheegteen iska odhan jiray, oo kagu xiga ayuu waraysan jiray. Xataa nasalad waquumuu lilaahi qaanitiin, ilaa ay soo degtay istaaga oo Ilaahay isu taaga idinkoo qaanitiin oo aamusan. Fa umirnaa bisukuuti wa nuhiina can ilkalaam, waxaana la faray inaan aamusno, marka hadalkiina waa naloo diiday.
Marka hadalka qofka hadduu u badrheedhayo, xaaraannimadana og yahay, salaad inuu ku jirana markaasuu og yahay, salaaddiisu waa buraysaa. Haddii aanu u camdiyayna carabku uga sabqiya ama jaahil uu yahay macduur ama ilowsay inuu salaad ku jiro, haddii waxaanuu ku hadlay yar yahay salaaddu ka burmaysa, hadduu fara badan yahayna salaaddu waa buraysaa. Waalaklu ama waluklu, cuntadii baa buraysaa, ama walaklu cuniddii baa burinaysa iyo cabiddii alkasiira ee faraha badnaa. Hadduu intuu isilaawowna wuu yar gaajaysanaayo, waxna halkan waa u yaalleenoo atixiyaadkiisuu fadhiyay ama ayuunba halkan iskaga bilaabay uun, waxoogay agtiisa yaallay ayuu iskaga bilaabay. Mar hadday farabadato ayaduna salaaddii way jebinaysaa, walow ilowba ha ahaatee, li'anno dee qaabkii salaaddani ay lahayd bay cuntadaasi hay-adeedii bay markaa meesha ka saaraysaa. Waalficli alkasiir, ficilkii faraha badnaa ayaa markaa isaguna bari qofku hadduu dhaqdhaqaaqyo fara badan iyo ficil fara badan oo salaadda ka baxsan sameeyo, iyaduna way ku buraysaa, wax loo baahan yahay maaha. Marka ka halaadi khatawaati waa saddex tallaabo oo markaa uu qofkii tallaabsado. Innaga iminka waxaad arkaysaa safafka mid dhowr saf ka soo tallaabsanaya, halkaasoo soconaya oo soconaya, halkaa gelaya. Shaaficina waxa ku leeyahay saddex tallaabo haddaad qaadda ama saf hore buuxa ama mid dambe buuxiyo waa kaa buraysaa. Mid waxaad arkaysaa salaaddii marka laga baxo sutro daydayanayo oo soconayo, ama dib u soconaya ama horu soconayaad arkaysaa. Markaa ka halaadi khadawaat waa saddex tallaabo. Wa halaadi darabaatin mutawaaliyaatin, saddex garaac oo israacsan, mutawaaliyaad oo xidhiidhsan ayaa iyaguna burinaya. Laakiin waxay yidhahdeen marka ay darabaadkaas iyo ficiladaasi ay burinayaan faraha badan ay israacsanay, waa marka bicudwin haqiil, xubin culus marka lagu qabta, gacanta iyo lugta iyo madaxa iyo. Laakiin xubnaha fudfudud hadday ka yacni ay ka timaaddo, ayadoo waxba ma yeesho. Haddaad fartaada maanta oo dhan lushood waddo, haddaad xirribahaaga markaa isku qabqabatood kaga bigbigsiiso maanta oo dhan, haddaad debinta wadwaddo iyo carabka haddaad wadwaddo, waxba kaa yeeli mayso. Laakiin waa xubnaha waaweynuun kuwa salaadda markaa wax kaa yeelaya. Fashafatun waaludunu waallisaanu wadakarun waljafnu waalbanaanu taxriikuhunna in tawaala wa kahura bikayri cudrin fi salaati laa yadur. Waxay dhaheen debinta iyo dhegta iyo carabka iyo dakarka iyo jafniga, yacni dabolladan indhaha iyo faraha iyo taxriikuhunna dhaqdhaqaajintoodu haba xidhiidho ha badaato, cudurdaar xataa haata salaadda dhexdeeda laa yadur, waxba ma yeelayso. Abyaaddaasay markaa ku kulmiyeen. Marka waxay u deliishanayaan, waxay leeyahay hadduu ficilku laakiin iska yar yahay waxba marka ama aanu xidhiidhsanayn waxba salaaddii yeeli maayo. Waxay deliishanayaan xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaanee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tukanayey isagoo inan Umaamo la yidhaho, inantii Zaynaba binta Rasuulillaahi ay dhashay xambaarsan. Markuu istaago waa qaaday, markuu sujuudana waa iska dhigay. Wax yar bay ahayd bay yidhaahdaan. Wa bidarbati almufrita, darba iyo ku dhufasho ayana xadguduba ama haraati iyo laadkina waa la mide, salaaddu ayana way ku burtaa. Waxaana weeye ta jidhka oo dhammi wada dhaqaaqo, dee feer baad markaa qof u labistay ama laad baad ku kicisay, salaaddu waa kaa buraysaa, le'anno waxa weeye waxyaddii salaadda ayuu markaa waxyeelaya. Waalwahbati alfaaxishati, iyo booddada foosha xun, sidii awr yacnii la dabray un haddaad buun tidhaahdo salaaddaadii way buraysaa iyadana. Markaa wahba alfaaxisha wuhi booddo foolxun, ma booddo aan foolxumayn baa jirtaa? Culimada qaar waxay leeyihiin booddo dhammaanteed way wada fool xun tahay ee waa uun sifa kaashifa ama bayaanun lilwaaqici ayuu alfaaxisha u raaciyey. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, faaxisha waxa weeye tahadya gooraale qofku uu dee soo foorarsado ee jidhkiisoo dhamm intuu dee isku ururo markaasaa u boodo si wax gaadayoo kale. Taan faaxishada ahayna waa ta markaa inxinaa iyo markaa foorarsi aanu samaynin. Waxau sheekhu uhi wain takallama hadduu hadlo bikalaamin qaliilin hadal iyo naasiyan isagoo ilowsan.
Inuu salaad ku jiro, ow akala qaliilan, in yar buu cunay, naasiyan isagoo ilowsan, ow zaada rukuucan, ama rukuuc buu kordhiyey, ow sujuudan buu kordhiyey, naasiyan isagoo ilowsan, lam tabtul bidaalika, salaaddiisi ku buri mayso. Wain takallama bikalaamin qaliilin naasiyan, waana ilow, ow akala qaliilan naasiyan, wax yar buu cunay isagoo ilowsan, ow zaada rukuucan, rukuuc buu kordhiyey isagoo ilowsan, ow sujuudan buu naasiyan isagoo ilowsan, lam tabtul, salaaddii kuma buraysa bidaalika kaa. Hadduu laakiin camdi u sameeyo salaaddii way buraysaa. Wasajada lisahwi, sahwigana wuu sujuudayaa. Nusakha intooda badan wasajada lisahwi kuma taallo, li'annu wasajada sujuudu sahwiga xagga dambuu intan inoogu soo celin doona isagoo sujuudu sahwiga kaga hadlaya. Markaa nuskhadani way dhigtay, laakiin nusakha badidoodu ma dhigayaan. Waxaana inoo iman doonaa sujuudu sahwiga in asbaabteeda ay ka mid tahay wuxuu camdigiisu burinayo sahwigiisu aanu burinaynin, hadduu sahwi u sameeyo inuu u sujuudayo. Xagga dambe ayay taasi inoogu wanta wasajada lisahwi. Wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.